Adkaartii salaada inaynu macnayno oo aynu soo marnay istaaggii iyo rukuucdii iyo ka soo kicitaankii rukuucda, halkaa aynu marayno. Waxaynoo dhammaan sujuuddii iyo wixii ka dambeeyey. Waxaana inagu filan ragcad keliya inagu filan iyo atixiyaadkeeda, waayo adkaartu waa soo noqnoqonaysa. Sujuuddu waa sujuuddii, rukuucdu waa rukuucdii, wixii lagula imanaya lagula imanaya. Marka waxaynoo dhimanuun sujuuddii iyo labadii sujuudood fadhiga u dhaxeeya iyo atixiyaadkii, saddexdaa qaybood ayuunbaa inoo dhiman. Qofku markuu sujuudo wuxuu ku bilaabayaa subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, oo saddex jeer uu la imanayo. Sujuuddu waa rukniga arkaanta salaada ugu qiimaha badan marka laga hadlayo arkaanta ficliga ah ee la samaynayo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid faakthiruu fiihi min adducaa. Addoonku xaaladda uu alle ugu dhow yahay waa xaaladda uu sujuudsan yahay, waa markaad ilaahay ugu dhowdahay. Sidaa awgeed nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam ducada badiya. Rukuucda markaynu ka hadlaynay waataynu tilmaanay nabigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam faama alrukuucu facadimuu fiihi arab wa ama asujuudu faاjtahiduu fi dducaa faqamanun an yustajaaba lakum. Rukuucda miyaa ilaahay baa la weynaysiinaya, subxaana rabbiya alcadiim waalkibriyaa'i waalcadama subuuxun quduus, kuwaasaa la badinaya. Sujuuddana nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam waxaad badisaan ducada badiya, waayo xaalad ducada la ajiibo ayuu qofku ku sugan yahay. Sujuuddu maxay ugu sharaf badnaatay? Waxay arkaanta kale kaga duwan tahay. Sujuuddu addoonnimada Alle subxaanahu wa tacaala iyo cibaadada loo cibaadaysanayo ayaa muuqaaladeedii ugu sarreeyey baa muuqanaya. Addoonnimadu waa maxay? Waa inaad dulli muujisataa, ilahay inaad u dullaysan tahay. Bini aadamkuna markuu taagan yahay meesha uu ilaaliyo ee ugu qiimaha badan ee hadduu faanaya ka faano waa wejigiis, waa madaxiis, waa fooddiis, waa sankiis. Sankuu taagay baa la odhanaya, madaxuu kor u qaada, yacnii uu kibray baa looga jeeda. Meeshii kuugu sharafta badnayd haddii dabkaco ama colku soo galo, meesha ugu mudanee la ilaaliyaa waa wejiga. Qofku wejiguu ilaashanaya, meelaha kale hadday wax gaadhaan danka male, laakiin wejigu hadduu wax noqdo wax weyn buu noqonaya. Meesha noocaasa ee qiimaha inoogu fadhida ee aynu taagno markaynu taagannahay, meesha noocaasaba halkii cagahaagu yaalleen ee kuugu hoosaysay baa la dhigaya. Dhulkii cagahaagu yaalleen baa madaxii iyo fooddii iyo sankii lagu camcaminaya. Waa isdullayn halkii ugu dambaysay. Xaaladda noocaasa markaad sidaa yeesho ayaad ilaahay agtiisa sharaf iyo karaamo kaga helaysa. Xaaladda markaad ku sugan tahayna ducada ha la badiya buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, waayo waxay u dhowdahay ducadaada in la ajiibo markaad xaaladdaa ku sugan tahay. Waxaa la odhanayaa subxaana rabbiya alaclaa. Rukuucda subxaana rabbiya alcadiim baa la odhanaya. Xumaan waxaa ka nasaha rabbigii weynaa, waayo rukuucda ilaahay baa la weynaysiinaya. Sujuuddana mar haddii aad dhulkii oo meeshii ugu hoosaysay aad wejiga ku hayso, Oo aad istaaggii ka soo foorarsatay, aad gaadhay wejigaaga halkii ugu hoosaysay inaad dhigtay, ilaa waxaa hadhay inaad dhulka quusto unbaa hadhay. Cagahaagii iyo jilbahaagii iyo qacmahaagii iyo wejigaagii dhammaan dhulkaad dhigtay, wax ka hooseeyaa ma jiraan. Markaad sidaa yeeshay baa waxaa lagu xasuusinayaa subxaana rabbiya alaclaa, alla inuu sarreeyo fowqa samaawaati calaa carshi, inuu makhluuqaadkaba ka baxsan yahay oo isagu inaga sarreeyo ayaa lagu dareensiinaya. Oo aad ogaato adigoo wejiga dhulka ku haya halkii ugu hoosaysay, allana subxaanahu wa tacaala xagga ugu sarreeya inuu ku sugan yahay. Sidaasaa loo doorta subxaana rabbiya alaclaa. Xumaan waxaa ka nasahan rabbigaygii sarreeyey. Wa bixamdi haddaad ku dartana waad heshaa. Wanaagoo dhanna isagaa iska leh oo aanu ku mahadinayno. Subxaana rabbiya alaclaa oo saddex jeera waxaa ku xiga subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux oonu soo sheegnay oo hal mara. Subxaana di ljabaruut waalmalakuut waalkibriyaa waalcadam oo iyadana rukuucda lagula imanay, waynu soo macnayn, rukuucdaynu ku soo macnayn. Subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdik allaahumma kfir lii, iyadana waa lala imanaya. Waxaynu ku soo macnaynay intaba rukuucdii baynu ku soo macnaynay. Mar haddii ay tahay meel duco, ducooyin badan baa laynoo jidaya, laakiin mid qofkuna wuxuu doonuu ku ducaysan karaa. Laakiin ducooyinka nebiga ka yimi calayhi salaatu wasalaam ee xaaladahan oo kale nebigu u doortay, kuwaasaa mudan in lagu dadaalo. Marka hal ducaynu ka soo qaadanayna, ducooyin badan baa laynoo jidayay. Ducadaasi waa maxay? Allaahumma akfir lii danbii kullah, diqahu wa jillah, awalahu wa aakhirah, calaaniyatahu wa sirah. Mar haddii la yidhi ducada waa la ajiibayaa, wuxuu nabigu u doortay calayhi salaatu wasalaam ducaba ducaday ka muhiimsan tahay. Waxyaabahaynu ugu baahi badan nahayna waxa kow ka ah in Ilaahay inoo dambi dhaafo. Bini aadam baynu nahay, kullu bani aadama khata, bini aadamka dhammaantii waa gafaya. Inaad xaaladda markaad ku sugan tahay, Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilaahayow dembiyada iga dhacay iyo gafka iga dhacay iga saamax, qofku inuu ku celceliyo. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, sujuudda waxaa lagu ducaysanayaa: Allaahumma Ilaahayow ikfir lii, ii dhaaf oo iga baabii oo iga cafi oo iga saamax dembii, dembigayga, kullahu dhammaantii, dembi oo dhan Ilaahayow iga cafi. Markaasaa si loo sii adkeeyo noocyada dembiyada la sii tilmaamo, si aad maanka iyo maskaxda u geliso oo aad u xasuusato dembiyadii kala duwanaaya kaa dhacay. Ikfir, ii dhaaf, lii aniga dembii, dembigayga, kullahu dhammaantii, diqahu kiisa yar. Dembiyo badan baa dadku iska yaraystaa, iska fududaystaa, laakiin Ilaahay agtiisa ku weyn. Wuxuu uhi nabigu aharkii Bukhaari, wuxuu uhi saxaabigii: ina almu'mina, Cabdullaahi bni Mascuud, yaraa danbahu kaannahu qaacidun taxta jabal yakhaafu an yakhira calayh, wa ina almunaafiqa yaraa danbahu kadubaabin mara bayna anfihi faqaala biyadihi kada. Mu'minka iyo munaafiqa waxaa u dhaxeeya, qofka mu'minka a dembiga ka dhacay haba yaraado, wuxuu u arkaa sidii buur nin hoos fadhiya oo ka baqaya buurtaasi inay ku soo dunto ayuu ka baqaya, dembigiisaa la weyn. Oo halkay culimmadu yidhaahdeen, xadiis ahaanna waa loo soo wariyey laakiin ma sugna, Laa tandur ilaa sigari danb walaakin indur ilaa cidami man adnabta fii xaqih. Ha ha ha.
Qof maqan ama qof aan adiga ahayn ama naftaadaba gooni ma ugu ducayn kartaa?
Ha. Ha.
See ducooyinka qur-aanka kusoo ilaa allahumma aatina fi dunya xasana, allahumma qfir lii warxamni.
Waanu sheegaynaa insha Allah. Sax weeye. Markaynu horta ta nebiga markaynu dhammayno, wax ma ku dari karnaa baynu xagga dambaynu ka sheegi tii nabigeenu wadna calayhi salaatu wasalaam. Jazaaka Allah khayr. Qofka munaafiqa ahina dembigiisa wuxuu u arkaa sidii duqsi sanka ka maray oo iska babiyey, siday ula fududahay. Marka Ilaahay weyninkiisa ciddaad caasiday, walaakin indur ilaa cidami man casayt, dembiga yaraantiisa ha eegin, laakiin cidda aad caasiday weyninkiisa eeg baa leeyihi. Wa maca daalik waxaa sharcigeenna ku taalla dunuubtu inay kala waaweyn tahay. Wuxuu uhi nabigu, Ilaahay waxaad weydiisanaysaa, Ilaahayow ii dembi dhaaf dembiyadayda dhammaan, diqahu kiisa yar, mid yar baa jira, wa jillahu kiisa weyn, labadaba Ilaahayow ii dhaaf, awalahu kiisii hore ee iga dhacay, wa aakhirahu ka dambe iga dhici doona, sirahu ka aan siraystay ee aan qarsaday, iyo wa calaaniyata ka aan muujistay dadku arkayaba. Waa noocyada dembiyadu u dhici karaan. Waa dembi weyn, waa dembi yar, waa mid kaa dhacay oo tegey iyo mid mustaqbalka kaa dhici doona. Qofna ma damaanad buu haystaa si kasta hadduu u toobad keeno intay noloshiisa ka hadhay inaanu dambaabay? Cidina ma haysato. Galabta kaa dhacaya dembigu, bini aadam baad, damaanadda ma haysatid. Marka kii iga dhacayna ii dhaaf, ka iga dhici doonana Ilaahay oo ii dambi dhaaf. Ilahay baad weydiisanaysa. Ka muuqanaya iyo ka qarsoon labadaba. Dembiyada qaar baad waxaad gelaysa inaan idinka ogeyn, adiga iyo Ilaahay oo keliya idiin dhexeeya, dembiyana dadkaa kula og, labadaba Ilaahay oo ii dhaaf. Noocyadaasoo dhan baa Ilaahay la weydiisanaya. Ducooyin kalena waa jiraan. Allahuma ini acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik wa bika mink laa uxsii hana'an calayk anta kama atnayta cala nafsik. Allahuma ini acuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatik wa fujaa'ati niqmatik wa jamiici sakhatik. Ducooyinku way iska badan yihin, lakiin waxaynu ku soo koobaynaa waxa weeye ducada sujuudda lagu ducaysanayaa. Horta waxa fiican kuwii nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad barato oo aad ku dadaasho. Kow, haddaad gaadhi weydo wixii dantaada ah ayaad ku ducaysanaysaa. Welibana xaaladdu waa xaalad qiimo badan. Haddaad busaaradooto xaalku waa ka weye Ilaahay inaad adduunyo weydiisato. Meel adduunyo lagu weydiista maa, waa la dul maraa. Soo hadal waayeel guudmar maa. Xaaladdaasoo kale adduunyada waa la dul maraa. Ilaahayow risiq xalaalaan ku weydiisanaya, Ilaahayow waxaasaan ku weydiisanaya, waad iska dulmaraysaa, waad koobaysaa. Laakiin dembi dhaaf iyo janno iyo naar in lagaa badbaadiyo, fitnada lagaa badbaadiyo, waxyaabaha waaweyn baad danaynaysa. Inuu Ilaahay dhibaatada kaa dulqaado, risiq xalaala ku siiyo, laakiin hoos loogu sii dhaadhici maayo. Edabtana kama mid ah inaanaad calmatay oo aad niyadda ku hayso Caasho guurkeeda oo Ilaahay ii fududee, hanti gaaroo meel aad ka sugaysay, $1000 oo halkaa ka soo socday, Ilaahay oo soo dhoweey, lagu sii fogaan maayo. Waayo xaaladda lagu sugan yahay baa aad u weyn oo u qiimo badan. Waa la soo koobaya. Xaajooyinka aad leedahay baad si guud Alle subxaanahu wa tacaala Ilaahay waa kaaga xoogaalsay aad weydiisanaysa. Wixii kale aad ku ducaysanaysana waad ku ducaysanaysaa. Erayadii nabiga ka yimi calayhi salaatu wasalaam oo keliya maaha, iyagaa mudan. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Wixii aad awood, allahuma ini asaluka aljanna wa acuudu bika min annaar.
Waana in lagu dadaalaa af carabi lagu ducaysto. Ilaahay carabiga iyo soomaaliga waa isugu mid, laakiin sidaad faatixada iyo subxaana rabbiya alcadiim u lahayd inaad af carabi ku ducaysato. Haddaad salaad sunna aad tukanayso, sujuudda aad dheeraynayso, baahiyo badan ilaahay aad isugu bihinbihinayso, dhib male inaad waxa weeye xilliyada qaar xitaa af soomaali biyo sacabadaada laga dhergaasoo lama odhan, yaa afkaagaad ku ciilbaxdaa, baahiyo badan baad haysaa. Haddii lagu idhahdo carabi, intaad carabiga baadhbaadhaysaaba wax badan kala kacaya. Laakiin salaaddu hadday sunno tahay, aad ugu tala gashay sujuudda inaad dheerayso, duco badanna aad ku ducaysato, dantaadana carabidii aad ku gaari weydo, Alla subxaanahu wa tacaala luqad walba waa fahmaya. Inaad Alle subxaanahu wa tacaala wixii ku muuqda aad barido. Laakiin mudnaanta waxaa leh oo muhima in mar hadday salaad tahay lagu ducaysto, af carabi lagu ducaysto. Erayo kooban inaad qorato xaajadaada ah, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana yastaxibu jawaamica alkalim, markuu ducaysanayo kelmadaha koobkooban ee macnayaal waaweyn xambaarsan ayaa Alle subxaanahu wa tacaala lagu baryaa. Allaahumma qdi xaajatii, soo ma sahlana? Ilaahayow danahayga ii gud, muraadadaadoo dhan baa soo gelay. Maskaxdana waxaad ku haysaa xaajooyinkaaga iyo baahiyahaaga, waana eray kooban, waad qaban kartaa. Sujuuddu waa taas, ducadaasaa lagu ducaysanaya. Sujuudda marka laga soo kaco maxaa la odhanaya? Rabbi ikfir lii oo saddex jeer, allaahuma ikfir lii oo saddex jeera. Xaaladdaana waxaa la doortay dembi dhaaf baa ilaahay la weydiisanaya, waayo in lagu dembi dhaafaa wax sahlan ma aha. Waxaa laga dabageynaya haddii aad jaanis hesho, allaahumma ikfir lii waarxamnii waarzuqnii wajburnii wahdinii wacaafinii, waa lix. Riwaayaadka qaarna waxaa ku yimi warfacnii 7 jeer. Allaahumma ilaahayow ikfir lii, haddaad istaba maraysana dhib male, waayo riwaayaadku waa badan yihin, iyaga laftooda istaba marsan. Qaar shan bay ka dhigeen, qaar afar bay ka dhigeen, qaar lix bay ka dhigeen, qaar toddobay ka dhigeen. Waxa ilaahay la weydiisanay. Allaahumma ikfir lii, ilaahayow ii dembi dhaaf, dembi dhaaf wixii gaboodfalee aan sameeyey ilaahayow iga baabii oo iga masax oo iga cafi. Warxamnii, ii naxariiso oo wixii aan doonayo danaynayo ilaahayow iigu naxariiso isii. Warxamnii. Marka ikfir liina dhib baa lagaaga baabinaya, waa dembiyadii. Irxamniina khayr baa lagu soo kordhinaya. Allaahumma ikfir lii waarxamnii waarzuqnii, ilaahayow ii arsaaq, risq xalaala ilaahayow ii fudude. Wajburnii, ilaahayow ikab. Subxaana diljabaruut markaynu soo macnaynay, waa tan macnayaasheeda waxaa ka mid ahaa allaha wax kaba. Dadka waxa weeye dhibaatadu soo gaadho, allaha garab istaagee kaba. Wajburnii, ilaahayow ikab. Dhaqaale xumaaya hayse, ilaahayow ikab. Caafimaad darro ay hayse, ilaahayow ikab. Duruufo iyo waayo kale ay igu xeeran, ilaahayow ikab. Inuu ilaahay ku kabo, ku dhammaystiro, dhibaatada kaa saaro ayaad ku ducaysanaysaa. Wajburnii aynu soo koobno, ilaahayow ikab wey. Aljabru waxa la qofku markuu jabo kabniyaha lagu xidho, meelaha godoloolada ah ee aad ka jajaban tahay baad ilaahay weydiisanaysaa inuu kuu buuxiyo oo uu kuu kabo. Waxaa ku xiga wahdini, ilaahayow i hanuuni, ihdina asiraata almustaqiim. Waataynu ku soo faahfaahina. Mar walba hanuun baad u baahanta, ilahay inuu ku hanuuniyo. Wahdini wacaafini, ilaahayow badqab ii sii, oo waxaad badqab ii siisaa naftayda iyo jidhkayga iyo ubadkayga Iyo hantidayda iyo aakhiradayda iyo cibaadadayda iyo wax kastoo aan danaynaya, Ilaahayow badqabiisii. Fitnooyinka iyo imtixaanaadka iyo masaa'ibta Ilaahayow badqabiga sii. Mid diintayda saamaynaysa iyo mid aakhiradayda saamaynaysa iyo mid hantidayda saamaynaysa iyo mid naftayda saamaynaysa iyo jidhkayga, mid walba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, Abi Bakar baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxu uhi: "Nabi Allow, waxaan doonayaa duco jaamica oo qiimo badan inaad ii xusho si aan ugu ducaysto." Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Abaa Bakr, sal illaaha alyaqiin, sal illaaha alcaafiya, fainahu maa uctiya axadu bacda alyaqiini khayran min alcaafiya." Abi Bakarow, Ilaahay waxaad weydiisataa badqab weydiiso, waayo Ilaahay qofka addoonka ah marka yaqiin laga yimaado qalbigiisa degta, hubaal aan shaki lahayn iyo iimaan dhaba oo qalbigiisa dega marka laga yimaado, wuxuu Alla bixiyo waxa ugu weyn badqab inuu ku siiyo. Ee Ilaahay badqab weydiiso. Nabigu waa ku daray: "Wacaafini", Ilaahayow badqab isii, caafimaad isii, badbaadaysii diintayda iyo adduunyadaydaba. Intaasi waa lix. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi: "Warfacni", Ilaahayow kor ii qaad, sharaf ii yeel, karaamadayda ii ilaali, oo waxa weeye adduunka qof sharaf iyo karaamo ku noolaada Ilaahayow iga dhig. Allaahumma akfir lii, waarxamnii, waarzuqnii, wajburnii, warfacnii, wahdinii, wacaafinii. Waa toddoba. Toddobadaas haddaad jaanis u heshana waad ku ducaysanaysaa, haddii kalena intii aad ka gaadha insha Allahu tacaala. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi wasalam.